Asagoo iska dhigaya marti sharaf loo gudaha ka casuuman ayuu galay guriga ninkan madaxda ah. Balse markii uu gudaha isku hubsaday, waxa uu sameeyey faldambiyeedkan la yaabka iyo lafajabiska leh. Kadibna dhacdadii waxay noqotay middan aan fariirka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen? Xageebayse ka dhaceen? Maxay tahay musiibada uu sameeyey ninkan markiisii hore martidaas ka dhigayay? Umuurtaasoo faahfaahsanaya, saaxiibayaal, kaga bogonaysaan qisadeenna Moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe-ta saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna, saaxiibayaal, marnaba iyana ka caajisin. Haddii waqti salaada aad joogtid ama ay kugu beegan tahayna, iska soo saar salaada, kadibna daawashada muuqaalka u soo tafaxido. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u layaab badan. Saaxiib yaal, qisadeena jeerkan ama Moogan ama markan intaanan bilaabin, waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo. Marka hore, asxaab badan oo qiimo iyo sharaf igu leh oo hadalkoodaan tixgeliyo, runtii qof kasta oo meeshan ku jira ama comment ka soo dhiibta ama daawado ka ah, yacni waan tixgeliyaa, madaxa ayuu ii saaran yahay, halkaa dhakada ay meel ka sarreysa aanay jirin ayuu ii saaran yahay. Maalmahan marka, saaxiib yaal, waxaa igu soo badanaya commentiyada dadka dhahaya: "Naga jooji waxa calaanjinta aad samaynayso ama canjiilka aad samaynayso ama dhaadhaajinta aad samaynaysid." Qaar waxay leeyihin: "Kaftankay naga daa." Qaar ereyada qaar naga jooji. War saaxiib yaal, horta codayn baynu samaynay, maantana codayn kalaanu ku celinay. Codayn horaanu samaynay baa jirtay oo asxaabta dhammaantood intooda badan isku raaceen, 70% in ka badan, in qaab faniya aynu wax ku wadno, maadaama qisooyinku ay dheerdheer yihiin oo hal saac iyo ka badan aynu ishor fadhinayno, in hal siiqa ama hal qaab intii aynu wax ku wadi lahayn oo lagu xaajisi lahaa, in hadba mowqif cusub markaanu galno oo dareemaha qisada ku jira hadba qaab cusub oo fanni ama murugo ama siduu noqdaba ah inaynu usoo gudbino. Asxaab badan oo muurta ka gadoodsanay baa jira. Marka asxaabtaa dee waan ka gamban waayay, yacni inaan ka jawaabo cabashadooda ayaan ku qasbanaaday. Codayn labaad baynu samaynay. Codayntii labaad waxaa laysku raacay in sida hadday wax ku socdaan lagu sii wado. Marka saaxiib yaal, madaxa ay saaran tihiin. Waxaa iga yaabiyey maalin hore qofbaa wuxuu ii soo qoray: "Waniyo qisada way wanaagsan tahay, xiisay leedahay, laakiin waxay ku maxanaan lahayd," buu yidhi, "in qof kale loo dhiibo." Marka dadka yacni lama wada qancin karo, dad waxaa iska jira waxa inaga jooji iska dhahaya, laakiin waxaanu ku dadaalaynaa majority-ga meesha loo badan yahay inaynu diiradda saarno. Midaan idiin sheegayna waxa weeye, anigu waxaan jaamacad baan kaga soo baxay, 5 sannadood baan baranayay saxaafadan iyo waxaan dadka sida wax loogu gudbiyo. Laakiin sidaas way tahay, dee waxaan tixgelinayay rabitaankiina iyo sida idinkaa doonaysaan. Marka hadda waxaa laisku raacay, markii labaad loo codeeyey, in qaabka fanniga aynu wax ku wadno. Marka haddii aad dhibsanaysa, yacni wax badanba maaha, waxaa laga yaabaa qisadoo dhan oo hal saaca inay laba meelood ama saddex meelood kaga jidho, labada meelood ama saddexda meeloodna inay tahayba wuxuu ilbiriqsa yar inay yihiin ama dee minidyo sikimo inay yihiin. Markaa sikimada dee u dulqaado ama iska gudbi. Haddii aanad gebi ahaanba qisada iyo qaabtiminteeda ku qanacsanayna, yacni u gudub muuqaalka xigay YouTube-ka uu kuu soo saaray. Kuma qasbanid inaad joogto meel aanad ku qanacsanayn. Laakiin saaxiibayaal, annaga waxba kama bedeli karno, maadaama 70% ay dadku isku raaceen in aynu sidaa wax ku wadno. Yacni dadka badan baynu tixgelinaynaa, maadaama yacni shakhsi kasta aynaan sidiisa u qancin karin, waxaan isku dayaynaa meesha loo badan yahay. Marka qaabkaasaa loo badnaaday, saaxiibayaal. Marka waxaad laakiin iga soo codsan kartaan hadda kadib qisooyinka wixii ku saabsan ama mawduucyada ama waqtiga qisada la soo gelinaya ama dheerarkeeda iyo gaabnaanteeda, waxaas unbaad igala hadli kartaan hadda kadib. Laakiin habtebinta, saaxiibayaal, markii labaad waynu afti qaadno weye. Marka mar dambe ma ku celinayo, sidaasaan wax ku wadaya, saaxiibayaal. Marka style-kaas haddii uu ku qancinayo ama uu ku soo jiidanayana okay, haddii kalena iskaba gudbiba, qisada iska gudbi, qiso kale u gudub. Marka saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Aftidiinii meeshii loo badnaa baynu raacaynaa, maxaa yeele waanu ku waalanaynaa qof walba rabitaankiisa haddaynu dhahno kii soo hadlaba, yacni codsigiisaanu sidaa u raacaynaa. Intaa kadib, saaxiibayaal, haddii aan intaa ka tallaabo, waxaan filayaa mar dambe inaynaan isku qabsan doonin habtebinta wax ku saabsan, laakiin aynu ka wada hadli doono waxun ku saabsan ama qisada ciwaankeeda. Asxaab badan baa maalmahan si xoog layga soo codsanayay qisooyinka jacaylka. Marka waan soo wadaa, saaxiibayaal. Marka wixii ku saabsan ama qisada ciwaankeeda ama waqtiga la soo gelinayo ama dheerarkeeda iyo gaabnaanteeda unbaynu isugu iman doonaa. Laakiin sidaa u hadal iyo ereyada noocaasa jooji iyo waxyaabaha qaar inagada iyo amarada noocaasa, saaxiibayaal, Inaanay mar kale iman doonin baan rajeynaya, maxaa yeelay afti baa la qaaday, aftidaas ayaanan ku dhaqmaynaa natiijadeeda. Intaa kadib, saaxiibayaal, qisadeenna Moogan ama jeerkan waa mid aad u layaab badan. Qisada waxaa ku jirta, saaxiibayaal, dembi baaris aad u daqiiqa, yacni sida loo samaynayo iyo xeeladaha dekiga maskaxaysan ama xeeladaha layaabka leh ee dembi baaruhu isticmaalayo, faldambiyeedka laftiisa siduu u dhacay oo qaamidka oo layaabka iyo lama filaanka, waxaasoo dhan. Qisadu qiso caadiya maaha. Qisooyinka aynu hore usoo qaadanay 100% way ka duwan tahay, maxaa yeelay qiso sidan u adag oo 150 su'aalaad isweydiinaysid oo dembiilaha dhinacaad ka fiirinaysa maa hadba dhinac kale uu kaaga soo baxayo, hadba qof laga shakinayo, ugu dambeyn laakiin la ogaan doono natiijo la yaab leh weeye qisadu, saaxiibi. Qisadeennan waxay ka dhacday, saaxiibayaal, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan gobolka Shaariqa. Imaaraadka Carabta dabcan waa dal federaala, marka wuxuu leeyahay gobollo kala duwan buu leeyahay. Marka Shaariqa waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada ama maamulada dalkaas isku tagga Imaaraadka Carabta. Haddaba qisadan waxay soo bilaabanaysaa, saaxiibayaal, 2016-kii, waxaanay ka dhacday Shaariqa. Shaariqa waxaa ku noolaan jiray nin ganacsado weyn oo tujaarta ama ganacsatada dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ka mid ah oo lagu magacaabo Sheekh Saalim Alhaashimi. Sheekh Saalim marka wuxuu lahaa guri qasriya, yacni wuxuu ahaa ganacsado fogaaday oo hanti yacni bilaayiin dollar haysta, shirkado waaweyn leh. Gurigiisu marka wuxuu ahaa guri weyn oo qasriya. Guriga qasriga marka waxaa ka shaqayn jiray dad kala duwan, waardiyaal ha noqdeen ama waashmaano, cunto kariyaal ha noqdeen, kuwa nadaafadda ka shaqeeya ha noqdeen, kuwa beeraha iyo dhirta waraabiya ha noqdeen, kuwa magaranaysaay hawlo kale asaga u qidmaya ha noqdeen. Dad badan baa joogay. Dadkaa joogay marka waxaa ka mid ahaa oday Suudaaneysa oo lagu magacaabo Abu Axmed, oday waayeela oo daada dee markaa cagacagaynaya 70 sannadood meelaha dee aynigaasuu ahaa. Sheekh Saalimkan markaa wuxuu ahaa nin muxtarima, dad kala duwan baa u iman jiray, gurigiisa kusoo booqan jiray, hawla ganacsiyo badan buu lahaa, nin aad muxtarima buu ahaa. Dadkiisa marka shaqaalaha u shaqeeya ama dadka xogihiisa iyo waxa iyo dee barnaamijyadan kala shaqeeya ama guriga qaadumiinta adeegayaasha kaga ah, wuxuu ugu jeclaa odagaa lagu magacaabayay Abu Axmed ee Suudaaniga. Odayga shaqaale caadiga kamuu soo qaadin, yacni wuxuu ahaa secretary buu ahaa, xoghaye, yacni wuu kala tashan jiray umuurihiisa, ganacsigiisa. Odayga marka wuxuu ahaa dee siraha gurigaasoo dhan qof haya buu ahaa, shaqaalaha imanaya, kuwa baxaya, kuwa nadaafadda, howlaha. Waxaa la odhan karaa yacni wuxuu ahaa hormuudka shaqaalaha guriga ka shaqeeya ayuu ahaa Abu Axmed. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka oo lagu jiro sanadka 2016-kii yaa waxaa dhacday xilli habeena ninkii ahaa Sheekh Saalim oo degdegsan baa guriga soo galay. Magaaladu ka yimi asagoo degdegsan buu guriga soo galay. Albaabkii weynaa baa laga furay, gaarigiisiibuu gudaha kusoo xaraystay. Markuu sidaa usoo galay marka wuxuu la hadlay ninkii Abu Axmed ahaa. Sheekh Saalim wuu degdegsan yahay oo waxaa laga dareemaya yacni in aanu xasiloonayn, si inuu degdegsan yahay ama uu xaraysan yahayba. Marka wuxuu la hadlay Abu Axmed, wuxuu ku yidhi: "Martibaa ii soo socotaa, martidaa ii soo socotaa, qolka diiwaankaanu gelayna, qol shirarka iyo waxaa loogu talagalay, qolkaasaanu tegaynaa. Qolkaa markaan aniga iyo martidu galno," wuxuu yidhi, "walaa cid noo soo geli karta iyo cidna soo agmari karta iyo cidna la hadli karta midna ma jirta," buu. "Haddii marti kale yimaadaan ama dad ay wax iga baahdaan, iima soo dayn kartid, adiguna iima imaan kartid," buu. "Qolkaas marka hore iisoo hagaaji, cunto yaryar oo qudaar iyo macmacaan iyo shaah iyo wax noo samee, qolka inoogu diyaari." Kadibna wuxuu yidhi: "Qolkaa markaanu galno anigii martidaydu, cid dambe oo noo soo dhowaan karta male. Waxaan doonaynaa si degan inaan isku wareysano qolkaas, waxa weeye albaabada ayaa inagu xidhnaa doona." "Okay," buu yidhi Abu Axmed. Markiiba wuu isdiyaariyey, wuxuu ku orday qoladii jikada, wuxuu yidhi: "Qudaar, fawaakih iyo sharaab iyo wax diyaariya." Qolkiibuu tegey, wuu hagaajiyey. Khalaas, ninkii markaa Sheekh Saalim ahaa qolkii buu galay. Wax yar kadib qof martii baa yimid, nin baa yimid socda. Ninkiina isagoo degdegsan buu galay qolkii Abu Axmed, qolkii Sheekh Saalim, hoos baanu ka soo xiray. Sheekh Saalim iyo ninkii marka qolkiiba ku jiraan. Shirkan marka xilliga uu bilaabanaya, ninkan Sheekh Saalim uu imanaya, martiduna ka daba imanaysahay, waa 11-kii habeenimo, 5 saac oo habeenimo weeye markaan uu shirku bilaabmay. Sheekh Saalim markuu soo gelayana wuu degdegsanaa, ninkan ka soo dabagelaya isaguna sidoo kale asagoo degdegsan oo magaranaysa saanta boobsiinaya ayuu galay. Qolkii bay galeen. Ninkii Abu Axmed ahaana dardaarankiibu qabaa, soo maaha? Qolka albaabkiisa iyo meelaha cid u dhowaan kadhaa ma jirto. Waa la sugay, waa la sugay, shirkoodii baa u socda dabcan. Odaygii markaa Abu Axmed ah wuxuu iska galay qolkiisiibu iska galay, qol yar uu seexan jiray buu leeyahay. Banaanka waardiyaashii baa jooga, kuwii kale shaqaalihii jikada iyo waxa ka shaqeynaya way joogaan. Odaygii meeshuu iska galay, wuxuu isleeyahay markaa shirkooda markay soo dhamaystaan buu soo baxaya.
Oo sheekhii baa soo baxaya, Sheekh Saalim ahaa. Wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Shirkan markuu bilaabanaya marka, sidaan hore usoo sheegnayba, waxa weeye waa yacni 11-kii habeennimo ama 5 saac habeennimo. Odaygii marka cabaar buu sugay, qolkiisuu galay, wuu sugay, wuu sugay, wuu sugay. Hal saac kadib uu soo noqday, mise weli albaabku wuu xiran yahay, gudaha ku jiraan, shirkii baa u socda. Haddana wuu baxay, cabaar buu meelaha isku soo joogjoogay, qolkiisii meelaha soo joogjoogay. Haddana nus saac kadib uu soo noqday, weli shirki wuu socdaa. Albaabkana looma soo gargaraaci karo. Ninkii ahaa Sheekh Saalim aa la dardaarmay ninkan. Odaygan Abu Axmed ayuu la dardaarmayo, wuxuu yidhi: qolka albaabkiisa iyo meelaha cid ka soo meeri karta iyo cid noo soo dhowaan ka dhahay ma jirto. Odaygii marka markii saddexaad markuu arkay shirki inuu weli socdo, 2 saacadood ka badan uu socdo, xilliguna saqdi dhexe u yahay, odaygii Abu Axmed ah wuxuu galay qolkiisii uu galay. Qolkiisii markuu galay markaas wuu isla sug intuu ninka martida baxayo ee sheekhuna markaa uu seexanaya, ilaa qaadimkiisa ugu dhow uu hayo xogayihiisa, ayuu meesha ku gamcay. Odaygii intuu sugayay dee nimanka shirka intay soo dhammaysanaya wuu gamcay. Markuu gamcay marka xoogaa indhaha isgeliyey, wuxuu soo toosay xilli yacni salaadii subax hal saac uu ka dhiman yahay, 3-dii aroornimo ama 9 saac habeenimo buu soo toosay odaygii ahaa Abu Axmed. Markuu soo toosay marka uu soo dhaqaaqay qolkii shirkuu ka socday ee diiwaanka albaabkiisu soo istaagay, mase weli shirkii wuu socdaaba, yacni albaabka hoosuu ka xiran yahay weli. Sheekh Saalimkii iyo martidiisii weli qolka hoos buu uga xiran yahay, yacni shirkii inuu weli socdo ayay umuurtaasi muujinaysaa. Ninkii marka wuu yaabay, bannaankuu joogay, xabaar buu bannaanka joogay, salaadii subax baa la adimay. Haddana wuu soo baxay, albaabkii buu soo istaagay, mase weli albaabkii wuu xiran yahay. Salaadii subax baa la galay. Salaadii markii la galay marka odaygii intuu qolkiisa kusoo dukaday soo baxay yuu albaabka soo istaagay. Wuxuu yidhi: waxbaa qaldan buu yidhi. Shirkii xalay bilaabmay 11-kii habeennimo oo Sheekh Saalim iyo ninkii u bilaabmay weli ma socdaa? Salaad subax xataa ma soo baxayaan miya? Maxaa jira? Albaabkii buu gargaraacay markaa ilaa dee wuu xaaladdu farahi ka baxday soo maaha, shirkiina wuu dheeraaday. Albaabkii buu gargaraacay, waa laga furi waayay. Ninkan marka Sheekh Saalim waxaa lagu magacaabaa Abu Naasir. Sheekh Saalim, Abu Naasir, ma joogtaa? Yani albaabkii buu gargaraacay, cidina kama furayso, cidina lama hadlayso. Odaygii marka wuxuu yidhi: akiid waxbaa qaldan buu yidhi. Sheekh Saalim oo shir intuu galay yacni 11-kii habeennimo ilaa hadda ku jiro oo salaad subaxaan usoo bixin oo suuli u baahan oo wax kala samaynin oo weli meeshay ku jiraan, qolkuna hoos ka xiran yahay soo maaha, waxbaa qaldan buu yidhi. Wuu baxay marka, qolkiisii uu tegey odaygii. Kadibna furo wuxuu soo qaaday dee uu dheeraad ah, furo extra ayuu soo qaaday. Albaabkii qolka sheekha ayuu isku dayay inuu furo oo shirkuu ka socday, mase albaabkii maba furmayba, hoosuu ka xiran yahay, furihiina wuu ku taagan yahay, marka ma furmaya. Odaygii marka akiid wuxuu xaqiiqsaday inay wax qaldan yihiin. Wuu baxay, wuxuu u tegey marka shaqaalihii kale iyo dadkii qaadumiinta iyo waardiyihii bannaanka hore iyo war isku soo baxay, isku kaalaya, Sheekh Saalim qolkii siduu u galay xalay shirka ugu bilaabmay weli muu soo bixin oo meeshii bay weli ku jiraan oo ma hadlayo oo meesha inay wax qaldan yihiin baan dareemay. Shaqaalihii oo dhan baa soo yaacay, albaabkii baa gow gow gow, waa la gargaraacay, cidina ma furayso. Sheekha weli guduhu ku jira. Markii waqtigii dheeraaday marka uu cid albaabka furaysa aanay jirin, shaqaalihii oo dhan meeshay dhooban yihiin, xaaladdu aanay caadi ahayn, waqtigu hal saac uu kusii dhow yahay, yaa ninkii Abu Axmed ah, odaygii iyo shaqaalihii kale waxay go'aansadeen albaabka inay jebiyaan. Maxaa yeelay dee xaaladdu waa khayru yacni qawaariqul caada. Sheekh Saalim oo shir ku jira ilaa xilligan haddana aan furaynin albaabka oo si kastoo loo gargaraaco aan hadlaynin, yacni macquul maahan bay yidhahda, waxbaa qaldan, ama wax ku dhexeen, ama qofka shirka kula jira balaayadaha wax ku sameeyey, maxaa qaldan? Albaabka inay jebiyaan bay go'aansadeen. Albaabkii bay inta si xoog la u qabteen oo riixeen oo beri wax ku garaaceen bay gudaha ku rideen. Albaabkii hadday gudaha ku rideen oo jebiyeenba, mase bismillaahi araxmaani araxiim, musiibo! Yacni meeshan waxaaba yaala sheekhi oo meyda, sheekh oo meyda oo dhiiggiisa dhex dabaalanaya yaaba qolkii yaalla. Roogga qolka ayuu sidaa u yaallaa. Meelaha eegeegeen dadkii oo dhan mustaqribiin, wax ooyaya, wax naxsan, yacni af kala qaadanaya, indho taaganubaa kasoo haray ama kaag. Way qayleen. Qaar baa markiiba waxay la xiriireen booliiska. Booliiskii degdegaa goobtii soo gaaray, aagii oo dhan baa la xiray, dadkii shaqaalaha meel baa laisugu geeyey. Booliisku waxay bilaabeen marka baaritaankii. Booliiska marka waxaa la socda kooxihii samayn jiray faraha iyo waxa iyo mucaayanaadka iyo goobaha dembiyadu ay ka dhaxaan, masraxa dadkii baari jiray baa la socda. Meeshii baa la sasawiray. Maxay u yimaadeen laakiin ayagu qoladan dambibaarayaasha iyo boolisku? Albaabkii oo jaban, shiiqii oo meyd oo meesha yaala iyo shaqaalihii oo meesha dhooban, soo maaha? Meeshii baa la sawiray. Waxba yacni sheeqii waxaa muuqanaysa meeshan qoorta ah ayaa midi lagaga dhiftay, Hal midi baana muuqanaysa, sida ay sheegeen dadkii dhaqaadiirtu sheegeen, hal midi unbaa qoorta lagaga dhiftay, mididaas unbuu dhintay. Wax kaloo dhaawacyo ku yaala male. Qolka sidoo kale wax kaloo ka muuqanaya, ama aaladii lagu dilay, qalabkii lagu dilay ha noqoto, ama wax kaloo muujinaya cunf iyo dagaal inuu meesha ka dhacay ha noqoto, ama alaab meesha laga qaatay ha noqoto, waxba ma jiraan. Meeshii oo dhan la baarbaaray, dhiiggiisan meeshan ku daatay iyo mididan qoorta kaga taala bes yaa meesha lagu arkay. Ninkii marka wuxuu yidhi dembi baaraha raggan hogaaminaya booliiska waxaan la socday, wuxuu yidhi dhammaan shaqaalaha gurigoo dhan buu hala xaabiyo, xabsigaa lasugu geeyey buu. Waan wareysanaynaa, saldhigga dhammaantood ha laisugu geeyey. Shaqaalihii oo dhan baa la kaxeeyey, saldhigga laisugu geeyey. Gurigii oo dhan ayaa baaritaan lagu sameeyey. Maxaa la raadinayaa? Qalabkii lagu dilay sheekha, bal in fara iyo waxa laga helay. Sheekha jirkiisa wax faraa lagama helin. Sidoo kale guriga iyo daaqadihiisii waxa wax faraa lagama helin. Sidoo kale gurigii markii la baaray, gurigan wax kaamarada kuma xidhna, gudihiisa kuma xidhna, laakiin albaabka hore laga soo galo iyo kaamarada ku xiran tahay. Kaamarada marka waxay qabanaysaa qof banaanka hore ka soo gelaya. Xilligan ay wax dhacayaan waa xilli habeena, weliba roob xoog leh baa da'aya xilliga. Meeshii oo dhan la baaray, qoladii ahaa dhaqaadiirtii goobaha faldambiyada ka dhacaan iyo dembi baarihii, meeshii oo dhan baaritaan taxta alfowq, wax walba, qolalkii waxba lagama helin. Waxay la yaabeen marka siday wax u dhaceen. Yacni qofka geystay faldambiyeedkan akiid ninkii dambi baaraha wuxuu leeyahay waa mid ka mida dadkan shaqaalaha, mid ka mida ayaa faldambiyeedka geysta. Laakiin mid ka mida shaqaaluhu hadduu faldambiyeedka geysto oo dilay uu sheekha uu dilay, xakee ka baxay qofkii shirka kula jiray? Meeye? Xakee ka booday? Maxaa yeelay dee guriga markii la yimi shaqaaluhu waxay sheegayaan inuu hoos ka xidhnaa, soo maaha? Isagoo hoos ka xidhan yaa la soo jebiyey, kadibna sheekhiyo meydun baa lagu yimi. Qofkii shirka kula jira sheekha meeye? Akiid marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldan bay yidhahdeen. Shaqaalahani waxbay ka og yihiin waxa ku dhacay booskoodii sheekhii waxa ku dhacay. Ninkii dambi baaraha marka wuxuu soo noqday ninkii dabcan waxa la qaaday qoladii CID da, waxay qaadeen meydkii bay qaadeen, xagga geeyey, baaritaan bay ku samaynayaan. Ninkii dambi baaraha marka shaqaalihii oo dhan waa la xareeyey, sooma? Xabsi baa lasugu geeyey. Shaqaalihii marka wareysi ku bilaabay, mid kasta wuu wareystaa. Wuxuu marka shaqaalaha oo dhan ay muujinayaan inay ka murugaysan yihiin sheekha dhimashadiisa. Qof waliba wuxuu leeyahay waxba kama ogi. Mid wuxuu leeyahay dee xilli horaan seexday, mid wuxuu leeyahay waxaan ku soo toosay dadkii oo qaylinaya, mid wuxuu leeyahay waan maqnaayo saakun baan soo shaqo tegey oo xalay galabtii horaan carraabay. Wixii oo dhanba sidii qofba su'aal loo soo weydiinayo, jirkooda saas u eegaya, wejigooda iyo falcelintooda iyo inay naxsan yihiin iyo inay jawaabaha qaar ka meermeerayaan, wax badan buu eegayaa ninkan dambibaaraha. Ninkii dambibaaraha marka ugu dambeyn wuxuu soo gaaray odaygii Abu Axmed ahaa buu soo gaaray. Wuxuu ku yidhi akiid Abu Axmed marka wuu ka duwan yahay dhammaan shaqaalihii kale, saa'id buu u murugaysan yahay, wuu ooyayaa, wuu kurbaysan yahay, indhaha ayuu ka mirig mirig siinaya, xaaladiisu caadi maaha. Wuxuu ku yidhi marka su'aal baan ku weydiinayaaye, wixii meesha ka dhacay maxaad ka ogtahay? Wuxuu yidhi wallaahi, wuxuu yidhi xilli 11-kii habeennimo wax yar dhiman ah yaa sheeqoo degdegsanay noo yimid, gaarigiisa guduhu kusoo xariistay. Wuxuu yidhi martibaa ii imanaysa, martidan ii imanaysa marka wuxuu yidhi waxaan u baahanahay qolka intaanu galno inaanay cidina noo soo dhowaanin. Marka intaasaan ogahay buu yidhi. Kadibna de waxaan ku warhelnay sheeqii oo markaa albaabkii furi waayey, markaanu jabinin waxaan ban la kulannay. Wuxuu ku yidhi marka waxaad war iga siisaa buu yidhi sheekha casumaadii aad u geysay, yacni markii uu yidhi qolka ii diyaari, sharaabkii iyo wixii aad meesha ugu diyaarisay iyo wixii war iga sii. Ninkan marka dembibaaraha intaanu dadkan waraysan ayaa wuxuu baaray gurigii. Intuu baaray wuxuu arkay guriga dhexdiisa meesha sheekha meydkiisu u yaalay waxaa yaala laba saxan oo ay ku jirto qudaar ay ku jirto. Labadan saxan marka mid waxaa ku jirta midi yar iyo waxaa ku jirta fargeeto ayaa ku jirta, midna waxaa ku jirta fargeeto kaliya, mididii baa ka maqan. Marka wuxuu is yidhi akiid mididan meesha ka maqan yaa waxay tahay midida lagu dilay sheekha. Odaygii marka wuxuu wareystay Abu Axmed, wuxuu yidhi casuumaadda wixii markii meesha isugu imanayeen, raashinkii wixii aad u geysay wargeysay. Wuxuu yidhi walahi qudaar yar oo laba saxan ku jirta baan meesha ugu geynay iyo sharaab yar baan meesha ugu xareynay, wax kale kama ogi. Wuxuu yidhi marka ma og tahay shaqaalaha kale iyo waxa ay inay meesha yimaadeen oo qolka sheekha iyo yaa geli kara meesha ay albaabkeeda geli kara? Wuxuu yidhi wallaahi cidaan aniga ahayn albaabka kama gashay buu yidhi, aniga alaabta ugu diyaariyey, qof kaloo habeenkaa u soo dhawaaday guriga sheekha ama qolkay ku jireen maba jiro. Wuxuu ku yidhi adigoo soo habeenkii maad seexan buu yidhi, markaad sheekha inuu shirku ku dheeraaday aragtay soo maad seexan oo aroortii maad soo toosin? Maxaad ka og tahay qof meeshan yimi ama ka baxay intaad jiiftay haddii ay meesha ka shaqaysteen ama ka adeegteen, maxaad ka ogtahay? Maya akiid buu yidhi wallaahi waan hubaa Inaanay cidina meesha u soo wareegin. Sheekhu shirkaas unbuu ku jiray, gurigiisuna hoos buuga xidha. Wuxuu yidhi, "Anta mutaham," buu yidhi. Yacni qofka koowaade laga shakisan yahay waa odagaagan jaraynaya lagu magacaabo, buu yidhi, Abu Axmed. Odaga markaa saas uu eegaya dambaaruhu intuu su'aalaha weydiinayo oo dhanba wuu eegaya, muuqaalkiisu eegaya. Odagan marka wuxuu arkay gacan buu sidaa uga jaraynaya, laleen buu leeyahay. Markaa ninkii dambibaaraha wuxuu yidhi, "Akiid saddex qodob bay mid tahay," buu yidhi. Odaga gacanta uu sidaa ula jaraynayaa saddex qodob midood bay noqon kadhaa, buu yidhi. Qodobka koowaad wuxuu yidhi inuu yahayba dee waa waayeelo 70 jire, inay laleen dabiiciya tahay kow. Tan labaad buu yidhi inuu yahay nin mujrima oo faldamiyeedka geystay, laakiin iska dhigaya de qof beriya oo maskiina iska dhigaya. Qodobka kalena wuxuu yidhi inuu saayid u naxsan yahay baa laga yaabaa oo faldamiyeedkaas uu ka dambeeyo, laakiin uu naxsan yahay ama la ogaadaa iyo sirta. Marka laba qodobna waa inuu faldamiyeed ka dambeeyo, mid waa inuu jilliin samaynayo, midna waa inay naxdintu ka keentay laleemadan. Midka saddexaadna waxa weeye inuu yahay de qofkan qof iska dabiiciya oo laleenta leh. Wuxuu ku yidhi marka, "Akiid," buu yidhi, "qof koobaad ee laga sheegsan yahay waa adiga," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, sheeqan iyo dadka u yimaada iyo shirarka xilligaa ma ku gaari jiray oo intuu habeenkii xilli saqdhexa shir galo ilaa xilligaa ma ku gaari jiray? Odayga marka wuxuu yidhi, "Maye," buu yidhi, "Sheekh Axmed ninkaada Sheekh Saalim dabeecad umuu lahayn," buu yidhi, "intuu saqdhexa shir galo 11-ka habeenimo kale inuu dee magaranaysa ilaa jarmaada hore ku jiro, macquul iyo wixii dhici jiray toona ma yahayn." Waa kuu soo noqonayaa buu yidhi, qolkiisa ku celiya, mutahamka koobaad baa tahay buu yidhi. Haddii aad beri tahayna dee Ilaahay baa beri kaa dhigi doona, haddii kalena jeegadaanu ku qabanaynaa, kadibna maxkamad baynu ku. Odag laakiin wuu iska jaraynayo, "Waxba kama ogi, wallaahi wax calaaqada lama lihi kiiskan. Sheekh Axmed waan jeclaa, Sheekh Saalim waan jeclaa, walaalkayo kaleba ahaa waa kii." Khuraafaadkaasoo dhan ka bax buu yidhi, xabsigiisa ku celiyay buu. Ninkii marka wuxuu isweydiiyey su'aal buu isweydiiyey: odagan hadduu mutahamka koobaad yahay, yaa kale oo gurigan wax ka og, cidda soo gelaysa, cidda ka baxaysa, macluumaadkiisa, cid kale oo gurigan wax laga weydiin karo? Ilaa odagan asaga xogayihii koobaad ee sheekh ahaa, asaga macluumaadka guriga o dhan hay, yaa kaloo gurigan xog ka haya? Akiid buu yidhi, qofka labaadoo gurigan sirtiisa haya oo macluumaad dahabiga laga heli karaa waa asaga. Asagee? Waa waardiyaha bannaanka weyn, albaabka ninka fadhiya ee waardiyaha, cid kastoo soo gasha iyo ciddii ka baxda iyo ciddii xataa gidaarka inay kasoo hulaabato isku dayda, ninkaasi de wuu arkayaa, soo maaha? Ninkaasa wuxuu yidhi qofka koobaad ee su'aalaha iyo macluumaadka laga heli kara waa ninka. Wuxuu yidhi, "Igu yeera ninkii xaariska ahaa ee waardiyaha albaabka ahaa." Ninkii baa la keenay. Wuxuu yidhi, "Haye, habeenkaa musiibadu ay dhacday maxaad ka ogtahay wixii dhacay? Martida sheekha u timi, wixii meesha ka dhacayay, dadkan guriga joogay ee odagan Abu Axmed uu ka mid yahay, haddii aad ka shakisan tahay, maxaad ka ogtahay?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaan ka ogahay," buu yidhi, "sheekhoo degdegsanba waxay noo yimid," buu yidhi. Horta habeenkaa roob baa daayay buu yidhi, xoog leh. Marka wuxuu yidhi, sheekhoo degdegsanba wuxuu noo yimi 11-kii habeenimo wax dhiman. Albaabkii baan kasoo furay, buu yidhi, aniga doorkayga marka ama kaalintiidu intaabay ahayd buu. Gudaha ayuu sheekhu galay cabaar kadibna waxaa ii yimid buu nin kaloo degdegsan asaguna. Ninkaa labaad marka wuxuu yidhi gaarigiisa bannaanku soo dhigtay, guriga kuma xaraysan gaarigiisa, bannaanka horuu soo dhigtay, kadibna albaabku ugu yimi buu yidhi. Markuu yimi marka wuxuu ugu yidhi, sheekhaanu ballansannahay oo gudahaan doonaya inaan galo. Marka waxaan ku yidhi, gaarigaaga maa soo xaraysatay haddaa shir iyo waxaa leedahay? Maa gudahaan galayaaba, sheekhaan la ballansanahayo, arrin baynu doonaynaa inaynu ka wada hadalno. Marka sheekhuna horey buu igu sheegay buu yidhi, wuxuu igu yidhi markuu soo gelayey qof baa ii soo socdo, ii iman doonay, qofka ii soo daaya. Ninkii marka wuxuu ku yidhi, qofkan wejigiisa ma garanaysa? Ninkii dambaara wuxuu ku yidhi ninkii waardiyaha, ninkan wejigiisa iyo waxa iyo ma garanaysa? Walaa wuxuu yidhi habeen mugdiya bay ahayd, roob xooggan inuu da'ayay, laakiin wuxuu yidhi magaciisa ayuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi Maasin baa la yidhaahdaa, waxaan la ballansanaa sheekha. Intaa markuu yidhi gaarigiisina uu bannaanka uga soo tagtayna, yacnii wuu soo xarooday, waan soo daayay, intaa un baan ogahay buu. Ninkii marka wuxuu yidhi markuu gudaha galay oo sheekhii asagoo shirka ay u fadhiisteen 2 saacadood kadib wuu soo baxay buu. Asagoo caadiyo socduu soo baxay, gaarigiisu galay, kadibna wuu dhaqaajiyey, wuu tegey buu. Dambi baari marka wuxuu ku yidhi, akiid buu ninkan markuu soo noqonayo uu soo baxayay, gudaha uu ka soo baxayay iyo markii hore uu gelayay wax farqiya ma u dhexeeyey? Inuu ama degdegsanaa ama xoogaa naxsanaa ama uu qalab iyo wuxuu sitay oo gacanta ku watay, wax un isbeddela ma ka dareentay markuu soo noqonay? Maye buu yidhi, asagoo degan oo happy oo laafiyoonaya oo leegleegsanaya buu soo baxay, gaarigiisu galay, wuu baxay buu. Waana 2 saacadood kadib. Akiid marka meesha waxaa ka cad odaygan Abu Axmed ee xilliguu qolkiisa ku jiray inuu baxayba ninkan.
Ninkii marka wuxuu ku soo noqday masraxii. Ninkii wuxuu yidhi dabcan waardiyaha ahaa, macluumaad kale haddii aan kaaga baahdo waan ku weydiin doonaa. Ninkii dembi baaraha marka masraxii faldambiyeedka ayuu yimid. Dadkan dembi baarayaasha markay kiis ku wareeraan oo wixii dhacay iyo meeshii ka socdaan iyo faldambiyeedka ciddii geysatay iyo waxaasoo dhan markay garan waayaan, waxay isaga soo noqdaan goobtii faldambiyeedku ka dhacay. 5 sannadood ka hor ha ka dhaco goobta faldambiyeedku hadduu doono, roobab iyo daadad xooggan meesha ha maashayeen haddii doonaan, goobta unbay yimaadaan, wax unbay ka raadiyaan daliila. Waxay yidhaahdaan yacni goobta masraxa jariimadu ama faldambiyeedku waa sanduuqa siraha, wax un faldambiyeedka ku saabsan yaa laga heli karaa goobtan uu ka dhacay faldambiyeedku. Meeshiibuu yimid, wuxuu bilaabay marka inuu sidaa u dheendheeyo, uu yidhahdaa sidee ku dhici kartaa ninkii shirka kula jira sheekhu hadduu baxay 2 saacadood kadib haddii uu baxay, sidee ku dhici kartaa sheekhoo meyda inuu guriga gudihiisa ku jiray, weliba qolkuna hoos kaga xidhnaa? Haddii ninkan uu dilay, albaabka ballaqan buu ka tegi lahaa, soo maaha? Guriga sheekhu hoos baabuu ka xidhnaa, qolka hoos buu ka xidhnaa. Marka sidee ku dhici kartaa ninkan baxay inuu dilay kadibna guriga uu hoos uga xidhay? Wuxuu yidhi haddana ma laga yaabaa dhinaca kale haddii la fiiriyo sheekha qudhiisu inuu is dilay? Ma dhici kardha buu yidhi. Sheekha siifigiisii oo dhan buu akhriyey. Markaa sheekh wanaagsan oo mutadayina oo salaada dukado sheekh, yacni hadda waxaan ula jeednaa nin madaxa weeye, oday dhaqameed buu haddana ganacsadaa marka, laakiin nin wanaagsan buu ahaa. Nin ismiidaamin kara ama isdili kara oo nafta isdhaafin kara dee muu ahayn, sabab uu isku dilaana meesha may oolin. Marka wuxuu yidhi ninkii baxay hadduu dilayna, yacni ninkaasi suurtagal umay noqoteen inuu guriga hoos uga xidho sheekha, weliba dhinaca gudaha uu qunfulka furaha uga xidho. Haddii kalena sheekhu ismuu dilin. Sidee wax u dhaceen marka? Wuxuu yidhi akiid mid ka mid a shaqaalaha guriga ayaa fildambiyeedkan ka dambeeyey, weliba odaga Abu Axmed ee ugu dhowaa sheekha ayaa ka dambeeyey. Intuu dilay ayuu korna uga xiray oo matalaadda isagaa samaynaya. Odagii buu yidhi halaygu yeero mar kale. Odaygii wuxuu ku yidhi anta muttaham buu yidhi, dambiilaha koobaad ee laga sheegsan, eedeysanaha koobaad waa adiga buu yidhi Abu Axmed. Intaad sheekha dishay oo guriga hoos uga xidhay ayaad jilliin anaga noo samaynaysaa, soo maaha? Mididii sheekhaad ku dishay keen buu. Wayba caddahay inaad sheekha dishay, mididii noo keen buu yidhi si aynu u xaqiijiyo. Wallaahi maan dilino, shaqo kuma leey, walaalkay buu ahaa, waan ka murugooda markaan war waxaa ka baxay buu yidhi. Aniga sheeka masraxada iyo waxa iyo jilliin aniga haba ila soo gelin buu yidhi. Aniga indhahagaasaan arkayaa buu yidhi, waraabaa tahay, way kaa muuqanaysaa inaad dilaa tahay. Sheekha sababtaad u dishay iyo mididii aad ku dishay meeshay taala inoo sheeg. Odaygii marka wuxuu yidhi abadan buu yidhi, lagama yaabo, sheekha waan jeclaa, dhowr iyo 20 sannadood baan la shaqeynay. Wuxuu yidhi qolkiisa ku celiyey, asagaa wax walba qaran doonaya, qolkiisa lagu celiyey. Wuu soo baxay mar kale, wuxuu yimi gurigii. Gurigii oo dhan uu baaritaan ku sameeyey, laakiin xagee ka bilaabay? Odaygii Abu Axmed ah qolkiisiibuu baaritaanka ka bilaabay. Qolkii oo dhan buu baaray, mididii wixii buu ka raadin, waxbuu ka waayay. Guriga sheekh oo dhan buu baaray, wax huba iyo wax qolalka oo dhan, qolka stoorka, qolka jiifka, qolka jikada, qolkii odaygii, meel kasta wuu baaray, waxba kuma helin. Ninkii dambi baaraha marka intuu guriga joogay oo baaritaanka samaynayay oo hadba qol gelayay oo meeshii oo dhan baarayay, yaa wuxuu ugu dambeyn soo galay qolkii shirku ka socday. Waa qolkii ninkii ahaa Sheekh Saalim lagu dilay. Qolkiibuu galay, qolkiibuu indheindheeyey, meeluhu fiirfiiriyey, meel kasta yacni wax muujinaya ama raadad ama meeshan dagaal inuu ka dhaxay ama wax kaloo fara muujinaya, waxba uu ka waabay. Meelaha marka qolkii siduu u egeegaya, hadda wuu fariistaa, dhinacyada dhan buu sidaa u egeegaa, qolkoo dhan, xataa shamaca hoosuu eegayaa, meel kastuu eegaya. Ugu dambeyn marka wuxuu arkay daaqadda qolka, yacni qolka sheekha daaqadiisa, daaqadaas banaanka, daaqadda banaanka in daah yar uu ku aadamay. Daahiiba saa u wareejiyey, mase meesha muraayad baaba ku aadamay. Yacni daaqaddu muraayad weeye, muraayad yar bay leedahay. Muraayadiibuu fiiriyey, xagguu ka fiiriyey, wuxuu arkay marka muraayadan in dhinaca xagge markii laga fiiriyo banaanka inay wax uga sawiran yihiin, wax yaroo madow, wasaq yaroo madow baa ku taala oo marsan. Wasaqdiibu saa u eegay, wuu indheindheeyey, sawir buu ka qaaday. Mase waxay u eg tahayba koobo ayay u egtahay, koob yacni raadkeed in koob sidaa loo taabsiiyo unbay u eg tahay daaqadda banaanka, dhinaca banaanka. Marka wuxuu yidhi ma laga yaabaa intuu qof kii dilay sheekha inuu daaqadan ka baxayba, hoos u daadegay, dhinac kaluu ka wareegay, mase daaqadda qaybta hoose ee ku aadan daaqadda ee dhulka ah waxa ku yaalaba saan baa ku taala, raad yar baa ku yaalla oo qayb uu roobkii masaxay, laakiin qayb yar ay kaga taalo. Saantii buu sawir ka qaaday. Sidoo kale daaqadii wasaqdii yareeda kobta muujinaysa ku taalay buu sawir ka qaaday. Wuxuu la wadaagay marka ninkii ahaa qoladii baari jirtay, dhaqaadiirtii baari jirtay faraha iyo waxa iyo daliilada. Qoladiiba ayaguna mar labaad meesha yimid, sawirradii waxbay ka qaadeen, sawiradii baa la baadhay. Wuxuu yidhi marka kobahan buu yidhi, qofka kobahan xidhan Wuxuu yidhi kii daaqadu ka baxay dilaagii, laakiin wuxuu yidhi kobahan, wuxuu yidhi dadka shaqaalaha guriga ka shaqaynaya oo dhan kobahooda soo baadh, isbarbardhig ku samee kobahan. Yacni kobaha qaybta dambe ciribta waxaasa la arkaya, laakiin seeskooda iyo lambarkooda waa la qiyaasi karaa. Lambarkii iyo seeskii marka way qiyaasayaan oo xogtii saasay ku heleen, baaritaanka ku heleen. Kadibna waxay yidhahdeen shaqaalahoo dhan ba la baaran. Kadib baaraha shaqaalihii oo dhan mid mid loo wareystay, lambarka kobaha uu qaato iyo waxa iyo sidii loo eegayay loo wareysanayay. Odaygii Abu Axmed ahaa kobihiisa ayaaba kusoo baxeenba kobihii 80%, yacni kobaha ugu dhow ee kobahan meesha sawirkooda lagu arkay, raadkooda lagu arkay, kobaha ugu dhow waa kobaha odayga Abu Axmed. Odaygiiba kusoo noqday, markaasuu yidhi: "Haye, jiliin kalaad noo samaynaysaa, annagaad been noo sheegaysaa soo maaha? Intaad sheekha dishaa daaqada ka booday waraabayo, inoo sheeg," buu yidhi. "Mididii meeshay taallo, wax walba way cad yihiin, wax walba bannaanka yaallaa, wax walba waa waadix. Annaga warwareejin hana gelin, waqti hanaga lumin, adiguna haska lumine. Dilaaga waaba tahaye, maxaad u dishay sheekh? Noo sheeg, mididiina meeshaa dhigtay." Odaygu wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim, waxba kama ogi kiiskan, sheekha walaalkee waa sida ka bax," buu yidhi, "dembiilaha koobaad baa tahay." Odaygii markaa diiradda lagu hayaa asaga, baaritaanka ugu xooggan asaga ayuu markaan ku socdaa. Maxaa yeelay saddex qodob waa looga shakiyey. Kow, cuntada meesha asaga geeyey asagoo jiifa ayuu yidhi. Marka shaqaalaha kale waxba kama oga arrinta, oo anigaa markhaati ka ah, oo anigaa ma garanaysaa 100% xaqiijin kara. Shirku intuu socday intiida badanna wuu jiifay, soo maaha? Lambar laba, waxaa looga shakiyey kobahan meesha lagu arkay kobihiisii buu ekeeyey. Lambarka saddexaadna waxaa looga shakiyey gurigan hoosuu ka xidhnaa, cidda keliya guriga sheekha geli kartaa ama ka soo bixi kartaa ama alaab geen kartaana waa asaga. Odaygiiba baasha isugu soo ururtay. Markaa shakiga ugu weyn odaygii Abu Axmed ayuu ku soo ururay. Odaygii marka wuxuu yidhi: "Xabsiga hagu jiray," buu yidhi, "ilaa uu qiranayo dariiqadeenna aan uga qarsanayno ama asagu iskii u qiranayo, meesha hagu jiro." Ninkii marka wuu fakeray, wuu fakeray, wuxuu yidhi: "Waryahay, odaygan haddii sidaa lagu xukumo, odaygan maskiinka," wuxuu isweydiiyey su'aalo badan. Su'aalaha uu isweydiiyey waxaa ka mid ahayd: horta raadkan kobtii aad ku aragtay buu daaqadda hoosteeda, xilli rooba bay ahayd oo roob baa da'ayay xilliga raadkan uu meesha marnay, raadkana qayb ahaanba roobkiiba masaxay, soo maaha? Marka wuxuu yidhi: raadkan wax ma lagu xugmin karaa oo ma la dhihi karaa odaygaana ka dambeeyey faldambiyeedka, kobtana kobtiisa u dhoweyd, isku cabir bay ahaayeen? Kow. Midda labaad buu yidhi ugu daran, odaygan ninkan dhintay sheekh ah hal midi baa lagu dhiftay oo kaliya, halkaa midi qoortaa looga dhiftay, halkaa midina qof xoog le baa ku dhiftay. Odaygan 70 jirka hal midi uu ku dhiftay, sheekhu ma u dhiman karay? Maxaa yeelay sheekha wax kaloo dhaawacyaa kuma yaallaan, walaa nabar wejiga kaga yaallaa ma jiro, walaa daqaro kaloo ku yaallaa ma jirto, dhibaato kale loo geystay ama xeejin iyo marjin ma jirto. Taqriirkii warbixintii dhaqaadiirtu ay soo saareen waxay caddaynaysaa halkaa midi inuu dhintay. Marka wuxuu yidhi shubha ku jirta buu meeshan kiiskan. Wuxuu yidhi kaleer maahan buu, maxaa yeelay odagan kobtiisana 100% laguma xukmi karo, halkaa midi inuu ku dhiftay mididaa hore uga dhintay odagan awooddiisa aan ognahayna, yacni ayaduna maaha buu yidhi, suurtagal maaha, kiiska waa in lagu noqdaa buu. Odagan waa mutahamka koobaad, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu 100% ahayn dembiilaha asagu, laakiin qofka ugu weyn ee looga shakisan yahay ama kiiskan looga shakisan yahay waa asaga. Ninkii dambi baaraha marka umuurtu halkaa markay joogto wuxuu u yeeray ninkii ahaa qoladii baaraysay, dhaqaadiirtii baaraysay, raadadkii waxa baaraysay, ninkii ugu weynaa, dhakhtarkii buu yeeray. Wuxuu yidhi: "Odaygan baan ka shakisanahay, laakiin," wuxuu yidhi, "odayga wax daliiloo caddaynoo buuxdo 100% kuma hayo. Kaliya waxaan uga shakiyey," buu yidhi, "in sheekha asagu ugu dhowaa oo gurigan qofka kaliya soo geli karaa uu yahay. Tan labaad, in raadkiisa meesha lagu arkay, kobihii meesha lagu arkay kobtiisa ay ugu dhow yihiin." Marka wuxuu yidhi: "Odayga haddaan sidaa ku xukuno, maxkamad ku geyno, waxaa laga yaabaa in la toogto. Toogashadaana markii la toogto waxaa laga yaabaa in asagoo beriyaa la toogto, soo maaha?" Marka wuxuu yidhi: "Ila tali," buu yidhi, "maxaan sameeyaa?" buu. Wuxuu yidhi: "Wallaahi horta inaad dadaashid baa kula gudboon, dambi baaraha inaad dadaashid yaa kula habboon." Wuxuu yidhi: "Qof baa la xukumayaa, qof baa geeridiisa iyo noloshiisa go'aan laga gaaraya. Ninkan dembiilaha haddii laga dhigo oo kiiskan dusha laga saaro, yacni waa la tooganayaa, soomaa, beri ka maalin? Marka qalad adiga aad samaysay haddii qof lagu toogto, qof beri ah, horta," wuxuu yidhi, "waa dembi weyn aad Alla ka gashay," buu. Tan labaad buu yidhi, "Qofkan 100% ma hubti, soomaan? Ka kiiska xaqiiji," buu. "Akiid," buu yidhi, "akiid." Wuxuu yidhi: "Kiiskaanu xaqiijinaynaa." Dembi baarihii iyo dhakhtarkii oo isla fadhiya yaa dembi baarihi wuxuu codsaday ninkii odagaha in lasoo saaro. Odayga qolkaa laga soo saaray. Odagii baa qolkii laga soo saaray, xafiiskii baa lagu keenay. Xafiiskii markii lagu keenay yaa wuxuu yidhi: "Meeshan soo fadhiistay." Meel buu fadhiistay. Qoladan marka meeshay fadhiyaan, dembi baaraha iyo dhakhtarku ay fadhiyaan iyo odaga maxbuuska meesha lasoo fadhiisiiyey, masaafa u dhaxaysa, dhowr tilaaba u dhaxaysa.
Marka wuxuu u yeeray qola ka shaqeysa xafiiska, cabitaan iyo waxaa sharaab ii keena biyo. Sharaab baa meesha loo soo dhigay. Miiskii ugu dhowaa marka dembi baaraha yaa sharaabkii lasoo dhigay. Odaygii u yeeray, wuxuu yidhi, "Soo istaag, sharaabkan qaado, kadibna kursigaaga ku noqo." Odaygii sharaabkii buu qabsaday, kadibna wuu baxay, kursigiisiibuu ku noqday. Markuu sidaa usii fadhiisanayay ayuu yidhi, "Qolkiisa ku celiyey," buu yidhi. Qolkiisa xabsiga sharaabkiisana u qaato, qolkiisa ku celiyey. Waa la kaxeeyey marka odaga. Marka askar baa daba socota, laakiin gacmaha kama xidhna. Qoladii xafiiska joogtay oo dhakhtarkii ugu horreeya way yaabeen markaa. Odaygii miyaanad ixtiraamaynin 70 jirka? Sharaabkan qabso, kadib fadhiiso, kadib istaaga, qolka ku celiye. Waxay ahayd dee in fadhigiisa loogu geeyo sharaabka, sooma? Maya, ujeeddan ka leeyahay bu arrintaa. Ujeeddan ka leeyahayoo waxaan rabay buu inaan xaqiijiyo odaygan siduu u qabanayo cabitaanka ama sharaabka u qabanayo, gacantan laleenta inay daacad ka tahay, awooddiisa, waxaasoo dhan baan fiirin. Ninkii qolkii markii lagu celiyey marka odaygii iyo waxaa isku soo haray dhakhtarkii iyo waxaa isku soo haray dambibaarihii. Wuxuu yidhi, "Odayga laleentiisa waad arkaysaa, sooma?" "Nacam," buu. Dhakhtarkii markii su'aal buu weydiiyey dambibaarihii, wuxuu ku yidhi, "Odagan laleentiisa gacantiisa saa u jaraynaysaa, markii ugu horreysay aad aragtay waad ka shakisay, soo maaha?" "Nacam," buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, "Laleentii hore aad ka shakisay ama gacantan jaraynaysa aad ka shakisay, markii hore iyo hadda ma isku mid ba?" "Nacam," buu yidhi, "isku qaabkan bay ahayd." Ma u malaynaysaa buu marka odayga gacantiisu sidaa u jaraynaysa, itaalkiisa iyo tabartiisu intaa ay la eg tahay, intuu sheekhii Sheekh Saalima hal midi ku dhuftay inuu mididii sheekh u dhintay, hal midi oo kaliya inay sheekha kaga takhalustay oo dishay, ma u malaynaysaa odagaas awooddaa le ku dhuftay? Wallaahi wuxuu yidhi, suurtagal maaha buu yidhi. Odagan awooddiisu intaan la eg tahay hal midi uu sheekha ku dhuftay inuu u dhintay, yacni wuxuu yidhi mumkin, suurtagal maaha. Sidoo kale wuxuu yidhi, kobaha odagan ma yahay buu yidhi oday daaqadda ka soo boodi kara, intuu daaqad ka soo boodo oo gudaha ku dhacay kadibna sii orday ma kuleeyahay? Wallaahi wuxuu yidhi, akiid buu yidhi, odagan sina waa uga shakisanahay buu yidhi, sina ma xaqiijin karo. Laakiin waxaad samaysaa buu yidhi, wax walba way caddaan doonaan, war jiraaba cakaaruu imanayaaye. Waxaad samaysaa, meydkii weli gacantaad ku haysaa, sooma? "Nacam," buu yidhi, meydka sheekha weli waanu haynaa oo CID daanu ku haynaa. Wuxuu yidhi marka, meydka soo kama aad baaritaan buuxaso kumaad samaynin oo kamaad gudanin waajibaadkaaga? "Nacam," buu yidhi. Meydka iska fasax buu yidhi. Markaa meydka dadkii lahaa ku wareeji, ha aasteen, khalaas dee meydka waa dee sida ku fasax. Wuxuu yidhi, dee waxaa laga yaabaa inay macluumaad kale soo baxaan ama meydka intaanu hayno ama waxooga kale, marka meydka dee hanaga sii dayn. Maya buu yidhi, meydka waad fasaxaysaa, dadkii qaraabada la ahaa sheekha yaad ku wareejinaysaa. Annaguna de wuxuu yidhi fara iyo waxaan u baahnayn oo dhan waa noo haysaa, soo maaha? Marka khalaas buu yidhi, meydka fasax. Meydkii baa la fasaxa. Ninkan dembi baaraha marka meydka la fasaxayo laftiisaba dee wejiyadaa buu ilaha kala ahaa, ujeedu ka leeyahayba. Almihii marka meydkii waa la fasaxay, dadkii sheekha qaraabada la ahaaba loo yeedhay, meydkoodii bay qaateen, way aasteen. Maalintii koobaad tacsidii iyo duugtii iyo axankii wixii bay ahayd. Maalintii labaad dadkii ayagoo tacsidii jooga oo qaraabadii sheekh oo dhan gobollada meel kasta laysaga yimi oo dadkii sheekha la shaqayn jiray macaariiftiisii, ninkan yacni wuxuu ahaa nin muxtarima, boqolaal qof baa imanaysa tacsida, tacsidii la buuxo yaaba mar qura waxaa indhaha lagu kala qaaday oo lagu war helay boolis meel walba ka taagan gurigii tacsida oo gurigii deyrkiisana kasoo hoobanaya. Dadkii way qalqaleen, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ma garanaysaa, shaytaanka iska naara, tacsi baa inoo taal. War waxaa ka baxa baa lay, tacsida inii taallay annagana way noo taalaa, sheekhii baa la dilay, soo maaha? Ma dhibaato kalaa jidha? Meeshay soo galeen booliisku. Booliisku markay sidaa u soo galayeen marka guriga waxaaba hogaaminaya ninkii dembi baaraha ahaa. Waxaa sidoo kale la socda waardiyihii guriga sheekh yaa la socda, waashmaankii. Waashmaankii waxaas la socda marka iyo ninkii baas la socda. Wuxuu yidhi marka ninkii ahaa dembi baaraha, "Ninkii meeye?" buu yidhi, "Aawe ninkii?" Ninka marka ma garanaysaa? Waa ninkii waxaa loola jeedaa ninka sheekha habeenkii shirka la lahaa ee sheekha u imanayay ee lahaa sheekhaanu shir leenahay, lagu magacaabay Maasin. Ninkii meeye? Dadkiiba sidaa u fiirfiiriyey. Ninkii waardiyaha waashmaankii xaggan buu eegay, xaggan buu eegay, kadibna mid buu farta ku fiiqay, wuxuu yidhi, "Ninkan buu ahaa." Dhaka booliiska wuxuu yidhi, "Qabtay, ii kaxay ninkan, shaytaanka iska raar, tacsi baanu joognay, wacanka tacsidaa ka baxay socaa," buu yidhi. Ninkii baa lasoo kaxeeyey, saldhiggaa la geeyey. Saldhigga marka sidaa loo geeyey, dambibaarihiina wuu yimid. Wuxuu yidhi, "Qolkiiga ha lagu keeno." Wuxuu yidhi, "Yaa, maxaad u dishay sheekh?" War waxba maa dilin hadda, maxaad garan waalintiin adigu, seed u hadlaysaano? Tacsi baanu joogno, waana soo majaxaabiseen, waadna soo kaxayseen, maxay tahay dilkay waxaa ka hadlaysaan? Tacsidii baaban joogayba. War tacsida waad imaan kartaa buu yidhi, waraabay how, tacsida inaad kasoo qayb gashaana waaba qayb ka mida tuhunka lagaa tuhunsan, lagu tuhunsan yahay. Sheekha maxaad u dishay? War waxba maan dilin buu yidhi, shaqana ku bilay, maxay tahay dilkii waxaad igula soo gagabaysaa? Waayahay, wuxuu yidhi, sheekha waad u timi soo maaha? Maxaa kaala dhexeeya sheekh? Wuxuu yidhi, sheekha de waan u imid bo, shir baanu ku ballansanayn, shirkii baan imi, asagaa ii yeedhay. Guriga markaan soo galaan dee shir baynu lahayn, waynu wada hadalin.
Markaasuu yidhi, ii sheeg buu yidhi, waxaad ka wada hadlayseen ii sheeg. Maxaad ka wada hadlayseen? Wal hadda arrimo noo gaarayo waxbaanu ka wada hadlayno, shir iyo hadde arrimo ganacsiyo waxbaa inaga. War waxaa ka baxay buu yidhi, mawduucii iyo qodobkii aad ka wada hadlayseen ii sheeg. Waa hadda qodobada qodobo ganacsiyo waxbay ahayna, wax badan kama xusuusta. War wax badan waad ka xusuustaa, waxaad ka hadlayseen qodobkii ii sheeg. May, wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa waxyaabaanu ka hadlaynin inaynu farac cusub u samayno shirkada aynu wada lahayno. Shirkaddu hadda xarunteeda weyn waxay Shaariqa, qaybna waxay ku leedahay Dubay. Marka abaa Dubay baan doonaynay qayb farac saddexaad inaanu ka furno. Farac saddexaad inaad furtaan baad doonayseen. Wuxuu yidhi, marka 5 saac oo habeennimo ama 11-kii habeennimo sababteedu ku kalifta maxay ahayd inaad farac cusub ka wada hadashaan inaad furaysaan? Teeda kale, sheekhu wuxuu yidhi, markuu imanayay guriga sida la sheegay wuu degdegsanaa oo wuu argagaxsanaa, adiguna sidoo kale adigoo degdegsan baa timi, soo maaha? Marka wuxuu yidhi, sababta ii sheeg buu, sheekha maxaad u dishay? Waxaa idina ka wallahi wuxuu yidhi, anigu waxba maan dilin, waa sidaad igu tacadinaysaan ma garanayo, sidaad ila hadlaysaan hadalka igu gubaysa. War wuxuu yidhi, walaa kelma lama hadli kartid, joog buu, halkaa fadhi. Ninkii wuxuu bilaabay marka inuu wax note gareeyo. Ninkii dambi baaraha waxbuu qoraya, gacanta wax ku qoraya, waxbuu qoraya. Hadba wuxuu usoo jeesanayaa markaa ninkiina sidaas uu eegaya. Meeshana waxaa fadhiya dhakhtarkii, sidoo kale wuu fadhiya dhakhtarka. Marka telefoon buu ku mashquulsan yahay, laakiin intaa wuxuu eegayaa malaamixda iyo dareenka wejiga iyo waxaan oo dhan ninkan lagu magacaabay Maasin. Ninkii marka waxbuu qorqoraya, hadba wuxuu usoo jeesanayaa Maasinkii buu soo jeesanaya. Haye, 5 saaxiibeen isku timaadeenoo waxaad ka wada hadlaysaan farac cusub inaad fudhaan? Haa, nacamo. Haddana sheekadiisu sii wataa, waxbuu qoranaya, saas uu soo eegaya. Haye, sheekh hore ma u kulmi jirteen shirar caynka waxaa ma isku iman jirteen weliba waqtiya noocaas oo dheer dheer? Wallaahi waxaa maynaa shir iyo hadda shirkaas wuxuu ahaa mid gaaro. Hadda wixiisu note garistaa, wuu u soo jeestaa, wuxuu ku haye, meele kaftamaysaa bas runta ii sheeg. Waa kaftan ma jiro, hadda adinkaaba su'aalaha igu naarayo si ii tacbiidsanay. Waxbuu qorqortaa, si wuxuu qorqoranayay, wuxuu mar qura intuu istaagay ninkii dambabaaraha asagoo 100% xanaaqsan uu yiri, waryaha istaag, adiguna istaag. Wuu istaagay ninkii maasika asagoo qalqalsan. Kobaha siib, iska saar kobaha. War kobahaasi saa u saaraayata meesha miyaa? Kobahaaga siib buu yiri, war badan ma rabe, kobaha siib. Kobihiibu siibay. Wuxuu u yeedhay ninkii dhakhtarka ahaa oo meesha fadhiya, wuxuu yiri, kobahan qaad, dee shaqayso, shaqadaada gudo, waajibkaaga qabso. Ninkii dhakhtarka kobihii u qaatay, wuu baxay. Asagina wuxuu yiri, meeshaada fadhi. Hadbuu soo eegaya, meelo kaftamaysaa mase runta waad ii sheegaysaa? Waxbuu iska qorqoranaya. Cabaar kadib waxaa soo galay ninkii dhakhtarka ahaa oo xanaaqsan oo laba indhoodoo galka ka baxsan ku eegaya demaasinkii. Wuxuu ku yidhi, dembi baare buu yidhi, saaxiib qaali, arrintu way dhan tahay buu, kiisku wuu dhan yahay 100%, arrintu way dhan tahay. Wuuna iska baxay. Maasinkii markuu yaabay, way dhan tahay maxaa laga wadaa? Wuxuu yidhi, haye, dhaqaaq buu yidhi, istaag. Ninka arrintaad kaxaysid, bannaanka geysid, waxaad ku samaysaa baaritaan ku samee buu yidhi. Baaritaan faraayo mucaayanaadii waxaa ku sameeya khalaas, kadibna ii soo celi. Ninkii baa la waday maasinkii, xagga istaaga, xaggan samee, fara ka qaada kida, kadibna waa la soo celiyey. Wuxuu yidhi, wariyaa Maasin buu yidhi, dilaaga koowaad waa adiga buu yidhi, wax walbana way cad yihiin. Kobahaaga markii la baadhay buu yidhi, waxay noo xadaatay intaad sheeqa gudaha qolka ku dishay, kadibna daaqadda aad ka booday, kobahaagiiba meesha lagu arkay, daaqadana kobihii baa ku sawiran. Wax walba waxay caddaynayaan sheekha inaad adigu dishay. Runta may noo sheegay? Wallaahi waxba kama ogay arrintaas, musiiba dhacday caynka. Ka baxa buu, halkaa fadhi buu, waxay ma qaranaysa sooma, runtii may noo sheegaysa, halkaa ii joog. Wuu baxay. Wuxuu yidhi, gaarigiisii intaad u tagtaan ii soo baara. Gaarigii baa loo tegay, waa la baaray. May gurigiisa horta marka hore la baaray, wax waa laga waa. Gaarigii baa la baaray, la baaray, la baaray, Maasin gaarigiisa wax waa laga waa. Laakiin meeshan steerinka gaariga meeshan laga wado agteeda oo meesha hoose ah yaa waxaa laga helay dhibic yar, buqcad yar oo dhiiga. Buqcaddii baa sawir laga soo qaaday, waa la baaray, mase waaba dhiiggii sheekha, Sheekh Saalim laftii dhiiggiisii wey. Qoladaas wuxuu ku soo noqday dambi baarihii ninkii Maasina, wuxuu yidhi, madheg iyo dhafoor intaan dharbaaxyo kaaga soo qaado oo feer iyo haraate caloosha kaala dhaco inaan kaw kaaga sii rabtaa mise wax walba qaranaysa? Waa waxba kama ogi, hadda nin beri baa, nin ganacsada, nin sharaf laaga. Intuu cadaadiyey cadaadiyey oo qolka kafeega geeyey oo wax walba ku sameeyey oo naaray oo cadaabay oo nolosha ku silxiyey ayuu ugu dambeyn, khalaas, wax walba waa sheegaya, waa gubtay, waa rafa. Haye, wax walba hadda inoo sheeg. Wuxuu yidhi, horta sheekha ninkii dilay waa aniga buu. Intaa sheekha dilay oo gudaha ku dilay, kadibna daaqadda ka baxay, yaan iska soo baxay oo anaa sheekha dilay. Haye, wuxuu yidhi, waxaad iga soo bilaabaysaa buu yidhi, waxaanu intaa kaliya ma doonayey, bismillaahi raxmaani raxiim iga soo bilow. Sheekha maxaa kaala dhexeeyey? Maxaa sababay inaad disho? Maxaad xilligan ugu soo beegtay? Macluumaadkaasoo dhan, sideed markii dambe aad soo baxday sheekha dishay uga baxsatay, waardiyaashu way ku arki waayeen? Waxaa dhan ila wadaag buu. Wuxuu yidhi, marka waxaa kaaga soo bilaabaya min bidaaya. Wuxuu yidhi, sheekha horta, wuxuu yidhi, markii hore ganacsi baan wada lahayn buu yidhi.
Shirkad baynu wada lahayn. Sheekhu marka wuxuu ku baraarugay buu yidhi inaan xoogaa istabamarin sameeyey, inaan hanti badan leexsaday oo meelo kale akoonna kale ku shubtay. Sheekhu marka dhowr jeer buu dareemay, kadibna wuu la hadlay buu nuy qayaana samaynaysaa, mashruucan wuu naga dhexeeyaa, shirkadda waanu wada leenahay, hanti lunsasho badan baad samaynaysaa, iga garbaxo, hantidan kusoo celi kabaniga iyo qasnadihiisa kusoo celi iyo akoomadiisa. Wuxuu yidhi marka waxaan isku dayay inaan xoogaa meermeeriyey. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi, wallaahi waan ku dacweynayaa oo booliis baan kuu sheegayaa oo baashu baraka malay tegaysa, haddii kale hantidaa meesha kusoo celi. Ugu dambeyn marka waxaan isku dayay sheekh inaan si hoose ula hadlo, meel special VIP aanu isku aragno, kida aanu samayn, waxaasoo dhan lagama yaabana buu yidhi. Haddii wada hadal aad diyaar u tahay, iigu kaale gurigeyga. Khalaas, marka wuxuu yidhi xilligii baynu ka heshiinay. Waxaan idhi buu yidhi, anigu waxaan fursad ugu fiican leeyahay 12-ka habeenimo, 11-ka habeenimo ilaa 12-ka ilaa 1-da habeen fiidnimo ama 1-da saqda dhexe, xilliyadaasaan fursad leeyahay. Khalaas, wuxuu yidhi xilligaa guriga u kaalay. Sheekha marka wuxuu yidhi xilligaa gurigaan ugu imi ayaan mawduuci kala hadlay buu. Waxaan inuu tanaasulaan isku dayo, kala hadlo inuu tanaasulo lacagahan iyo waxaan inaan si kala dayn ahaanba xataa ugu qoro. Sheekha wuu diiday buu. Lacagtii oo sidii akoonka inaan kusoo celiyo iyo inaan ma garanaysaa dee aan uu dacweeyo, labada mid. Kadib wuxuu yidhi mididii meesha taalay, midi yaroo qudaarta waxaa lagu habeynaya meesha taalay, yaan la booday. Sheekhii oo xaalad qaflada ku jira oo daman baan mididii kula booday halkaa galowda ee qoorta luquntaan mididii kaga mudiyey. Halkii maraan ku dhuftaba sheekha wuxuu yidhi wuu dhacay. Dabcan sheekha qudhiisuna nin waayeele buu ahaa. Wuu dhigbaxay, wuu dhigbaxay, kadibna wuu dhintay buu. Markuu dhintay marka wuxuu yidhi daaqadan ku tillaabsaday buu, daaqadan ka degay, muraayadda qaybtaasaan ka baxay, hoosaan ku dhaadhacay, midideedii waxay horaan usii qaatay, tartiib baan u socday. Xilligan roob baa daayay, roob xoog le baa daayay. Wuxuu yidhi markii hore marka waan kasii baaraan degay buu yidhi oo gaarigayga bannaanka kaga soo tagtay. Maxaa yeelay gaariga haddaan gudaha soo gelin lahaa, inaan waardiyaasha la hadlo, albaabka iga fura, gaarigaasa waxaa kasii dhawaqiisa lagu tooso, kadibna sheekha in markaa loo tago, in la ogaado shirki inuu dhammaaday, waxaasoo dhan baan iska jiraa buu. Tartiib baan wuxuu yidhi gadaal baan ka wareegay daaqadda. Markaan ka booday daaqadan gadaal kala soo wareegay deyrka, bannaanka ka baxay, waardiyahan sii dhaafay, gaarigaygaan gala, waan dhaqaajiyey. Buqcaddan yara dhiiga marka meeshaa ku aragteen buu yidhi, markii aan baxay oo gaarigayga fulay kadib yaa waxaan ogaaday dhiig yar inuu gaaray maryahayga darfaha hoose inuu ka gaaray. Mididiina dabcan meel kale kusii tuuray, wuu nadiifiyey. Buqcaddii yareed marka wuxuu yidhi dib faqiiroo dhiiga yaa gaarigii ku dhacday. Qolaas wax walba uu qirtay soo maaha. Mujrimka ugu weyne dembiilaha waa ninkan lagu magacaabo Maasin, odagiina asagaa dilay. Maasinkii marka sidaasa xabsiga lagu adkeeyey maadaama dilaagii koobaad uu noqday. Aan u soo noqon odaygii maskiinka ah ee lagu magacaabayey Abu Axmed ee laga shakiyey ee asaga kiiska dusha laga saaray ee intaasoo jeer asaguna murugeysnaa, qoladana ay cadaadinayeen. Odayga xabsiga waa laga soo fasaxay. Ninkii dambe baaraha u tegay, intuu madaxa ka dhunkaday, waana kugu degdegnay, waxaan aynu samaynayno oo dhan dembi baaris unbay iska ahayd, cid nacayb kuu qabtaa ma jirto, cid balaayo kale kugu ogi ma jirto, xaasidnimo ma jidho. Haddaba garanaysaa dembi baaris maa nala soo kaa gashay inaan ku cadaadina, dembi baaristaa nugu kaliftay, raalli noq. Wuxuu yidhi 100% raalli baan ahay, kamana xumi buu yidhi inaad dembi baaris ugu samaysaan iyo inaad su'aalo weydiisaan, laakiin wuxuu yidhi waxa ugu weyn aan ka murugsanahay waa walaalkii dhimashadiisa buu. Sheekh Saalim wuxuu yidhi ku dhawaad 30 sanaan wada shaqaynaynay, walaalkay oo kale buu ahaa, wax walbaan uga baahdo waan ka heli jiray, wax walba wuu ii samayn jiray, qofka ugu dhow baan ahaa, wuu i aaminay mas-uuliyad. Marka waxaan la yaabanahay buu yidhi sheekhi sida fududa loo dilay iyo qofka dambiilaha ee dilay, waxaasan ka murugaysnaa buu yidhi. Marka adinka su'aalaha ay weydiiseen iyo xabsigaad uga hayseen iyo waxaasoo dhanba kamaan welwelin buu yidhi. Odagii marka xabsigaa laga soo fasaxay, noloshiisii buu iskaga soo noqday. Sheekada marka waxaa soo wariyey wiilkiisii oo Shaariqa hadda ku nool oo lagu magacaabo Axmed, ilaa asagoo Abu Axmed buu ahaa sooma. Odaygii Axmed ahaa marka alla raxmaa, xilligii karoonaha yaa waxaa ku dhacay cudurkaas safmareenkaba ku dhacay, kadibna mudduu xanuunsanayay, kadibna karoonihii buu dhintay odaygii maskiinka ee Suudaaniga ahaa ee la masabitay lagu magacaabayey Abu Axmed. Aan usoo noqona marka ninkii mujrimka ahaa ee ninka dilay Maasin ahaa. Maasin maxkamad baa la saaray, maxkamadayntiisu mudday socotay, mudday jiitamaysay, jiitamaysay, jiitamaysay. Qareena kala duwan buu qabsadaa, qudhis waa taajir, dad kala duwan iyo qaraamo kala duwan buu qabsadaa. Maxkamadii koowaad, maxkamadii labaad, caddaymaha lagu noqdo, ha yidhaahdo qiraalka markaan samaynay waa lay garaacay, waa lay cadaadiyey, waa kida. Ugu dambeyn maxkamaddii darajada koowaad waxay ku xukuntay dil togasha. Aayada Qur'aan iyo wax walba loo soo daliilsaday, cadaymihii la hayay, xogihii, qiraalkii waa sugu bixiyey, dil togashaaba lagu xukumay. Maya buu yiri, kuma qanacsanin. Maxkamadda racfaan ku tegey, iska xaadiriyey. Maxkamadda racfaanka haddana sidoo kale waxay ayiday xukunkii dilka ahaa. Maxkamadda kale tamiiska, maxkamadiina sidoo kale, maxkamadda sariican, dil togasha. Sidaas ayaa marka ciqaabtii lagu fuliyey odagii Maasin ahaa ee balaayada ahaa ee dambiilaha ninka dilay. Sheekadii marka, sheekadan waxaa qoray marka oo diyaariyey nin qareena oo Sacuudiyaan ah oo qisooyinka qora, qisooyinka yacni ka dhaca dalalka Khaliijka ayuu inta badan qoraa, marka gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wadamadaas. Marka ninka sajalgareeyey qisadan ee diiwaan geliyey, record gareeyey, waa ninka mahadi ka gaadha, asagaanu kasoo xignay annaguna. Marka wuxuu la kulmay oo toos ula fariistay oo qadiyaddu kasoo qoray ninkii Axmed ahaa, odaygii Suudaaniga ahaa, wiilkiisii Axmed ahaa. Haddaba saaxiib yaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, adigu ma filaysa dembiilaha inuu noqon doono ninka shirka yimi ee odayga la kulansanaa? Sida la yaab kale ninkaas uu u baxay ee shaqaalihii ay ku baraarugi waayeen, ee uu ku baraarugi waayey odaygii lagu magacaabay Abu Axmed, ma la yaabtay odayga Abu Axmed inuu beri yahay markii horeba? Ma dareemaysay oo tuhunkaasi ma kugu jiray? Waxaasoo dhan commentiga ayaa inoo madala, saaxiibayaal. Commentiga aragtidiina quruxda badan kusoo dhiibta. Sheekha aynu u duceyno, Sheekh Saalim, sida gardarrada loo dilay ee ninkaa usoo hulaabtay uu tooreyda dee qoorta ka darayo sidaa uu ku dilay. Sidoo kale odaygii maskiinka ahaa ee lamasabite ee muddada dheer u shaqeynay, yacni aabbayaasheena Allah u naxariisto, hadday nool yihiin cimriga Allah u siyaadiyee, dhibaatooyin badan bay ku shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa oday waardiyaa 30 sano inuu albaab fadhiyo, nin uu qidmaynaya u shaqeynayo. Marka sidoo kale odaygan Suudaaniga markaa sidaas si lamid ayuu u shaqeynayay ninkaa Sheekh Saalim, in ka badan yacni dhowr iyo 20 sannadood buu shaqeynay. Kadib markuu dhintana si xun buu uga murugooday. Marka saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay muuqaalkii, like-ta ku jiida, channelka kusoo biira, subscribe saarta saaxiibayaal. Salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yaynan ka xaajisin. Haddii waqti salaada aad joogtina saaxiib ama saaxiib, salaada iska soo saar. Maxaa yeelay gabadh iyo wiilba saaxiib saaxiib bay noqonayaan, soo maha labadaba? Marka walaalo qaali iyo madiitiin dhammaantiin isku duuban. Haddii aynu halkaa isla soo gaarnay saaxiibayaal, marka qisada dalabkeedu badan yahay jacaylka muuqaalka xigay noqon doonta insha Allah. Calaa ra'si walxayn. Haddii dalabaadkiina xuwaanada ay la xiriiraan ama waqtiga qisooyinka ay la xiriiraan ama daqiiqadaha in la dheeriyo ama la gaabiyo ku saabsan yihiin, calaa ra'si walcayna, markiiba waynu tixgelinaa, markiiba waynu ka jawaabayna. Laakiin mawduucii ahaa habtimintaada bedel, sidaa ha u hadlin, ereyada noocaasi naga jooji, waxaan u malaynayaa mawduuca hadda khalaastii halkaasunbuu naga xidhan yahay saacaddu laga bilaabo. Maxaa yeelay commentigiina iyo aftidiina waa markii labaad waa isku cadaynaysaan, waad sheegaysaan siday wax u socdaan inaad ku qanacsantihiin. Anna waxaan dee nin iska dalac bilaash maan ahayn, anu jaamacad baan kaga soo baxay, laakiin adinka rabitaankiina umaa tixgelinin. Laba jeer oo aftiya, labadii jeerna sidaas laysku raacay. Marka saaxiibayaal, sidaas ayaa ogaanaysaan. Ixtiraam baan idin hayaa, 6000 oo sharaf leh oo saaxiibo yacni 6 milyan ka qiimo badanaad tihiin. Runtii kaalintaad ku leedihiin kanaalkan iyo ma garanaysaa maalgashiga aad ku samaynaysaan wax idina ay indhaha ka qarsan karto maaha. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale muuqaal cayn kara ama ka xiisa badan ama lamida ku kulmi doono, waa walaalkiina, wiilkiina, gabankiina, igaarkiina, inankiina Halibaan Xirsi oo idinla intaynu dib isku soo horfadhiisan doono, isku maqli doono ama isku daawan doono ama wax isugu soo dawan doono, badqab iyo baraaraya bilkhayr kusii joogay abadan abidiina, aakhirana halkii la jeclaa, halkii la wada jeclaaye Jannatu Firdowsa Ilaahay ha nagu kulmiyo, hanoo qadaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.